In hoggaanka imika joogaa wakhtigiisi dhammaaday, in hoggaankaasi wakhtigiisi dhammaaday, mid sii haaraama iyo mid u sii duceeya labadaba. Marka qaar khudbadaynayay oo odayaal waaweynna ah oo yidhaahda natiijada ma lagu qanci doonaa, anugu haddaan iyaga aqaano way halmaameen, waxay u jeedeen xil wareejinta ma ku qanci doontaan. Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaanada oo markan inta halkan fadhida iyo goloweynihii wakiilada oo dhan, xataa kuwii tirada yaraa ee inaga codeeyey ama ra'yigii ummadda u dhexeeyey ka codeeyey, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa go'aankii masiiriga ahaa ee uu golahaasi labada goor ee lagu soo celceliyey uu xalka ka gaadhay. Waxaan u mahadnaqaynaa halkay ka soo bilaabmatay iyo guddidii beesha Habar Jeclo ee aasaaska u ahayd go'aanada siyaasiga ah ee uu waddanku ku heshiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mar kale leeyahay taageerayaashii ummadduna ha uga mahadnaqaan hoggaanka xisbiga iyo musharaxa xisbiga oo samir badan u yeeshay, in badanna u soo samray oo u soo dabaaljoogteeyey inay maalinuun xaqiijiyaan in dadka oo dhammi isla aqbalaan doorasho. Dhib badan oo loo soo maray taageerayaashii mucaaradka iyo isbeddel doonka ee u adkaystay xadhig iyo dhimasho iyo mudaharaaddo lagu caburiyo iyo saxaafaddii la caburinayey, iyagana adkaysigooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo u dambeeyey madaxweynaha oo intaa dabadeed markii dambe saxeexay. Waan uga mahadnaqaynaa inuu aqbalay go'aankii ummadda oo dhan. Waan uga mahadnaqaynaa, waayo qaar baa ku ammaana madaxweynuhu dadka ma dhegaysto. Ma garanayo siday ammaanu tahay. Madaxweynuhu tala ma qaato, qaar baa ku ammaana, ma garanayo siday ammaanu tahay. Laakiin waa duni aad mooddo marmar in maqluubka mararka qaar wax badan loo akhriyayo. Madaxweynuhu afkuu taagaa, madaxweynuhu cid ma maqlo, madaxweynuhu tiisoo quru ku socdaa, madaxweynuhu wuu ad adag yahay, madaxweynuhu ma naxariisto. Ma garanayo ereyadaasoo dhammi sida ay u yihiin kuwo wax lagu ammaano ee weliba qaar afka ka odhanayaan, qaar kalena laga yaabo inay u qosleen ama ay waa runtiin leeyihiin. In kasta oo ay maanta bulshadeennu haddii inuu qiyaas aan leeyahay, marka aan qiyaasay mid mucaarad ahaa iyo mid muxaafid ahaaba ay maanta ka siman yihiin laba qodob oo ah in hoggaanka imika joogaa wakhtigiisi dhammaaday, in hoggaankaasi wakhtigiisi dhammaaday, mid sii haaraama iyo mid u sii duceeya labadaba. Mid kalena heshiis lagu yahay waddankeenni inuu meel halisa ku sugan yahay oo xalka qurina uu yahay isbeddel, xalka qurina yahay doorasho. Marka qaar khudbadaynayay oo odayaal waaweynna ah oo yidhaahda natiijada ma lagu qanci doonaa, anugu haddaan iyaga aqaano way halmaameen, waxay u jeedeen xil wareejinta ma ku qanci doontaan. Waxaanu leenahay haa, haa, saacaddaa doontaan ka dhiga, waa ku qancaynaa. Waayo kol haddaan nagula qanacdeen in dalku u baahan yahay doorasho, annaguna waxaanu ku kalsoonnahay codkii ummadda oo diyaar u ah isbeddel. Isbeddelka keliya caawa sharaxanina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bedela Muuse Biixi Cabdi. Wax kaloo muuqdaa ma jirto. Ilaahayna waxaan ka dhigaynaa, ka baryaynaa, waa maalin Rabadaan oo aynu ina Cabdiraxmaanna inooga dhigo waxa aynu ka filayno ee xalka u noqon doona shacbigan Somaliland ee qarqarka u saaran in qadiyadiisii ay ku dunto. Waxa aan ammaanta ahayn ee qof lagu kabayo ee la leeyahay waa ammaan, ee weliba loogu sii bannaynayo waddada ee la leeyahay "Muusow najiidh, Muusow najiidh", war ha najiidhin ee noo tali, waa kala laba. Waxa weeye qofka bini aadmigu hore ayaa gabayaageennu uga gabyeen oo uu Hadraawi lahaa, iyagaa kelidii taliyaha sameeya dadku. Waxa weeye dadkeenna ayaa waxay ammaan ka dhigayaan ruux ay abuurayaan oo ay qofka ku sheegayaan inuu keligii garanayo, inuu keligii talinayo, inuu keligii fahmay, inuu keligii sax yahay, intii adkaysigiisa inaanu cid kale la tashanin. Dabadeetana kelidii taliye markuu noqdo ayuu aakhirka wuxuu moodayaa inuu dadka sidaa ku yidhina iyaga leeyahayba, wuu ismoodayaa. Waana sababtaa kuwa qur-aan lagu sheegay iyo kuwo buugaagta waaweyn ee cilmiga lagu sheegay iyo kuwa ay aragnimada lagu sheegayba ay kelidoo taliyayaashu marka dambe ugu dambeeyaan meel aan wanaagsanayn oo ay ugu dhacaan taariikh la'aan. Innagu waynu jecel lahay inta qadiyaddeennu dhammaanayso iyo markay dhammaataba wixii tacabka badan loo soo maray inaanu ku dambaynin sallad qofsito oo aan la odhanin taladii iyo arrinkii iyo adduunkii iyo tacabkii ummadoo dhammi halkaasuu ku jiraa, ninkaas baana leh, oo aan ninkaasi lagu daawanin oo aan marna loogu sacabtamin, marna laga aanu inaga ilmaysiin. Way isku xigaan markuu inaga ilmaysiinayo iyo marka qaar inaga mida haddana iyadoo kuwa qaara ooyayaan oo u sacbinayaan. Waxaan leeyahay waynu ka nasan doonnaa, maanta doorashaynu u dhaqaaqnay. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa oo aan fariinta u faraynaa Cali Xaamud iyo dadaalkii iyo samirkii badnaa ee u galeen. Maani loobin iyaga inaan golaha guurtidana u mahadnaqo oo waa baarlamaanka dalka ayaan u wada mahadnaqayaa, laakiin sababtaynu u yara iloobaynaa waxa weeye waynaan uga baranin. Sidaa awgeed kol hadday maanta garteen iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, aad baynu u mahadsan yihiin, xalkiina way gaadheen. Sidoo kale qaybaha kale ee bulshada oo dhan ayaanu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay maanta dalkeennii waa isku dareen. Waxaan markaa ka digaynaa inaynu isxagxagashada badinno wixii iminka ka dambeeya. Waxaynu doonaynaa tartan xalaala oo doorasho ah oo nadiifa inaynu gallo, oo innaga su-aasha Waddani haddaynu nahay iyo isbedel doonkaba layna weydiinaya waxa weeye: war bal dalkii waa kaasoo marxaladaasuu ku jiraay, qiimeeya oo maxaa nala qabanaysaan, qiimeeya oo na fahamsiiya waxa naga qaldanaya aanaan fahmin haddaanu shacbigiinnay. Xaq baa laynoogu leeyay inaynu markaa ururinno mushkiladda dalka jirta oo aynu shacbiga u bandhigno, innagu xalkaynu sidanana aynu raacinno. Qolada kale iyaga xalka ay keeni doonaan laga sugi maayo, waxaynu ka doonaynaa kii horeo loo dhiibay siday yidhaahdeen. Marka waxa weeye inay inoo sheegaan 7 sanay fadhiyeen waxa ay qabteen. Dalkii oo isu dhan baa loo dhiibay, ma isu dhan yahay oo ma wareejin doonaan? Dhaqaalihii dadku okey miyuu noqday? Ciidamadii dalku miyay weli sidii loogu dhiiban yihiin? Bulshada midnimadeedii waa sidee? Waxbaba aqalka uu ku jiro maqsin miyuu ku daray? Kuma darin. Madaxtooyada lafteeda hal maqsin oo lagu kordhiyo kuma jiro. Hasoo gelin baa lagu daray, malaa waa nidaamka cusub. Nin baa sidaa iga ag leh. Markaa yeelka waxaynu odhanaynaa markaynu kaftanka ka saarno, innagu waxaynu iyaga uga baahan yahay shacbigu iyagoon cid caacaayin inay bal ummadda waxay ugu maqnaayeen iyo wixii loo dhiibay waxay ka hayaan, bal waxay ku dareen iska daayo, inay ummadda u sheegaan iyo sababta ay u doonayaan mar kale inay haddana sidaa kusii joogaan.
Ama madaxweynaha iminka jooga ha musharaxa u noqdo ama mid kaloo soo wadaan ha noqdee.